Waa ciidamada militariga ee diiday muddo kordhinta loo sameeyey dowladda. Waxay saakay soo baneeyeen dhufaysyadii ay ka samaysteen degmooyinka dhaca waqooyiga Muqdisho. Maalmo kadib markii la xaliyey tabashooyinkoodii, waxay dib ugu laabanayaan furumihii dagaal ay soo faaruqiyeen dhowr iyo toban cisho ka hor ee dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Iyaga, saraakiishii hoggaaminaysay iyo tobaneeyo gaadiidka dagaalka ah oo ay ku jiraan kuwa gaashaaman, si ay mar kale u xoojiyaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Jenaraal Gacma Duule iyo Gaashaanle Diini Rooble oo ka mid ah saraakiisha hoggaaminaysa ciidamadan ayaa duleedka Muqdisho kula hadlay saxaafadda, iyagoona ka warbixiyey bixitaankooda.
Waxaad og tihiin in ra'iisul wasaaraha iyo guddiga ciidanka badbaado qaran ay is arkeen, lagana wada hadlay arrimaha ku saabsan ciidankan. Waxaan rabaa inaan halkan ciidanka hortooda maanta ka xaqiijiyo wax badan ayaa dadkan ciidanka qaar ka mid ah dhibaatooyin xuquuq la'aaneed iyo mid dhibaato derajooyinkooda iyo wixii lamida lagu dhibaataynayo ayaa dhacay. Arrintaas ciidamadii waa ay maqlayaan iyo saraakiisha, waan ka wada hadalnay ra'iisul wasaaraha, waxaana la xallin doonaa 2da toddobaad ee soo socota arrintaas. Sidaasi daraaddeed waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad dib ugu noqotaan difaacyadiinni. Waxaad gudateen waajib dastuuriya oo aad u dhaarateen.
Waxaan fulinay awaamiirtii ballamadii ugu horreeyey, taasoo qayb ka ahayd inaan ciidamada ka soo saarno magaalada Muqdisho. Waxaan joognaa daafaha magaalada Muqdisho. Runtii waxaan rajaynayaa sidii aan awaamiirtii u fulinay si la mid ah in sharcigii lasoo dabaqay loo fuliyo. Waan rajaynaynaa prime ministerka inuu arrintaasi maaragtay meel marsho. Waxaan rajaynayaa in maaragtay aanu maaragtay waxyaabaha dadka qaar ay welwelka ay qabaan inaysan maaragtay naqanin, waan rajaynayaa.
Dhanka kale, Mahad Salaad iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka wada tirsan Golaha Shacabka, qaybna ka ahaa guddigii uu ra'iisul wasaare Rooble u magacaabay xalka gaarista shaqaaqooyinkii ka dhacay Muqdisho, ayaa baaq u diray ra'iisul wasaaraha.
Xukuumadda oo ra'iisul wasaaruhu uu hogaaminayana waxaan halkaan ugu baaqaynaa oo farriin ugu diraynaa: annaga intii nagala rabo waa samaynay, ra'iisul wasaaruhu waa ku soo garab istaagnay, wax allaale iyo wixii aad codsatay oo tiri hala sameeyo waa samaynay. Waan ognahay dibindaabyo badan in loo dhigayo heshiiska, in la fashiliyo in la rabo, in la isleeyahay qoladaan ayagay hadda wax ku wareegeena ayaga qoortaa la isku geliyo. Annagu waa kaa badbaadinay, adigana waxaan rajaynaynaa kuwa agahaaga meeraysanaya oo raba inay fidnadaas ka shaqeeyaan inaad adigana ka soo baramoosi doontidaan rajaynaynaa, insha Allah, haddii Alla yidhaahdo.
Oo haddaynan sida aan isu kaashannay, hadday noqon lahayn siyaasiyiin, hadday marka aan leeyahay siyaasiyiin waxaan ula jeedaa laga soo bilaabo ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo guddideennii xubnihii matalayey iyo adinkaba, haddaynan iskaasho lahayn oo aynan u wada istaagi lahayn badbaadinta qaranka Soomaaliyeed, maanta wejiyada aan leenahay iyo sida aan u qurux badannahay iyo sida aan u niyad wanaagsannahay uma sii niyad wanaagsanaanin. Waan idinkaga mahad celinaa. Horena adinkaa u soo difaaci jira qarankan, u taagnaa jira difaaca qarannimada Soomaaliyeed, maantana adinka ayaa u taagan dalka Soomaaliyeed. Dadka laga filayo khatar ka soo wajahda inay garab istaagaan ama ay u soo dhaqaaqaan ama ay u istaagaanna waa adinka.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.